Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagawa ayaa sheegay inaysan jirin ciidan ka tirsan Galmudug oo weeraray deegaanka Mareer Gur ee gobolkan Galgaduud. Waxa uu tilmaamay in ciidamada ka tegay Cadaado ay yihiin kuwo deegaankaasi kasoo jeeda.
Horta general, Galmudug lukuma lahan. Dadka deegaanka Xeraale ayaa iska xoreeyey oo iska dulqaaday culayskii lagu hayay muddada ku dhow 100-ka maalmood. Galmudug dagaalka haddii ay gelayso beri hore ayay geli lahayd. Galmudug waxay ku mashquulsanaaday wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo si islaaxa in wax lagu dhammeeyo, laakiin waxay u suurto gashay dadka Xeraale inay ku guulaystaan maanta inay iska dulqaadaan culayskii saaraa. Sidoo kale Mareer Guur dad horay uga soo baxay Dhuusamareeb oo isku fahmi waayeen oo meesha gabaad ka dhiganaya ayaa ku dhiiraday inay aadaan marka ay maqleen inay ku soo jabeen Xeraale, laakiin ilaa ay hadda ma jirto dagaal Galmudug ay lug ku leedahay.
Geesta kale, wasiirka ayaa beeniyey wadahadallo uu sheegay in Jenaraal Galaal uu la galay Galmudug, isagoona sheegay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo Cadaado booqasho u yimid.
Jenaraal Galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu waraysi siiyey BBC da, isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay Ahlu Sunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoonay magaciisa xigan, laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga wadahadal aanay jirin. Isla mar intaas BBC da wuxuu u sheegay in siyaabo kala duwan dagaallo ay socdaan, dadka mashquulka ku ah dagaaladaas iyo waxaasoo dhan erey aan ku habbooneyn oo isticmaalay, isagoo u jeeda maamulka Galmudug. Waxaan u arkaynaa Jenaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samo jeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax mandate-da ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. Wax alaali wixii dheeraada oo isagu uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.